Maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo ku sugan dalka Ireland ayaa waxauu sheegay inay soo dhammaystireen dooni ay si gaar ah u dalbadeen, taasi oo lagu sameeyey dalkaasi, waxaana isticmaali doona doonidaasi bayloodada soo xidhaya maraakiibta ku soo xidhanaya dekedda magaalada Berbera, kuwaasi oo hore u isticmaali jiray laashash yaryar. Waxaanuu maareeya Siciid sheegay inay wax weyn ka bedeli doonto doontaasi hawsha dekedda magaalada Berbera oo ah dekedda ugu weyn Somaliland.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan horumar iyo waxqabad, gaar ahaan hay-addan mas-uulka ka ahay ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo aan 2 sannadood gaadhin intii uu xilka hayey, waxaanu keennay laba tugboat. Maantay taarikhdu tahay 13, waxaanu ku sugannahay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Cork ee xeebta ku taalla dalka Ireland, oo aanu ku test garaynayno pilot boat cusub oon u soo iibinay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta samaynayno testkii, oo ay nala socdaan niman khubara ah oo iyaguna ka socda P&O. Sidaad halkan agteeda ku aragtaan, waa pilot boatkii cusbaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan bushaaro iyo hambalyaba uga dirayaa dhammaan bayloodada hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka raysan doonaan laashkii ay raaci jireen, oo ay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inay helaan pilot boat wanaagsan, maadaama ay yihiin ambaasadorrada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hortaga maraakiibtan soona xidha.
Hay-adda dekedaha Somaliland ayaa muddo 2 sano oo jirta waxay ku tallaabsatay horumar lixaadle leh, waxaana xilliga kooban ay jirtay hay-addaasi lasoo iibiyey laba tug oo isticmaalaan deked, laba tug oo lagu isticmaalo dekedda magaalada Berbera. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.